Maanta saad arkaysaanba waxaan joognaa magaalada Garacad, iyadoo shaqo ay ka socoto diiwaangelin ah. Shalay waxaan idiin soo bandhignay tomblankii oo la saarayo oo cagaftii dhulkii marayso. Isla maantay waxaa shaqo bilaabay oo shaqo xoog loo dardar le bilaabay waaxda dhuxuuxinta ee dowladda hoose ee degmada Jariiban, qaybteeda Garacad ayaa dhul shaqadii bilowday. Dhulka waa lagu cabirayaa. Marka la cabiro kadib waxaa la geenayaa xafiiskii, sugnaanshihiisa la caddaynayaa, waddooyinkiisa la qorayaa. Inta aad xaqa u yeelatay markii la ogaado oo ay caddeyn yeelato kabacdi ayaa shati lagu jarayaa oo dhulkaaga lagu sharciyeynaya. Waxaa mas-uuliyaddiisa qaadaya saacadda laga bilaabo dowladda hoose degmada Jariiban, waaxdeeda Garacad, deegaanka Garacad joogta. Sidaa darteed ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan si ay waxooda u xalaalsadaan, u ogaadaan waxay yihiin, si deg deg ah u soo gaaraan. Shaqo dardarle waa socota maanta saa arkaysaanba.
Cabdulaahi Maxamed Jaamac.
Jaamac.
Dhulka ma wakiil baa ka tahay mise mulkiyadiisaa leedahay?
Wakiil, wakiil.
Wakiil. Okay, dhulka cabirkiisu waxaa weeye 20 30.
20 30, haa. Waa inta waddada xisaabsanay soo
Aa, inta waddada oo waddada laba dhinac, dhinacaas baa waxaa kaa xiga 10.
ka go'ay Waddada.
Dhinacaasaa 10 kaa xigtaa waddada.
Haa, dhinaca 10.
Aada lahayn adigu?
Amaliga.
Maasha Allah. Okay, lambarkaaga waa ii sheeg, zoonaha aad ku taalid ama block-ga aad ku taalid.
Caaga.
Dhulkeena hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena.
Alxamdulilah, bacd alawal ilaaha mahadle, tan labaad wata Dayax TV, maasha Allah, meeshan waan ka salaamaya maadaama horumarka magaalada iyo ka shaqeynaya, maasha Allah. Saakot waxaan cashuurtay dhulkaygii ii gooyey oo masarka lii geliyey, wixii wadda iga goostay iyo wixii ii soo harayba. Dhul badanna mas-uul baan ka ahay, waan diiwaangeliyey. Marka dadka waxaan shacabka oo Garacad wax ka iibsaday waxaan ugu baaqi lahaa qof walba oo dee maadaama waddooyinka socda 5 kilomitir inuu qof walba boosaskiisa la socdo, wixii ka go'ay, wixii muxuu ahaa ku darsamay, waa inuu la socdo, wixii usoo haray uu diiwaan gashado oo meeshiis ku xariisto. Oo shacabka meel walba haddii ka maqlaan inay imaadaan dhulkooda diiwaan gashataan baan u sheegayaa. Anigana dhowr boos aa mas-uuliyadooda wakiilkooda hayo oo u diiwaangeliyey waan u xareeyey, maasha Allah, waan soo dhaweynaya, waan soo bogaadinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
TV-ga Dayax mar walba u taagan horumarinta iyo la xiriirinta bulshada Soomaaliyeed si ay waxa u gaarsiiso hadba xaaladdu meeshay marayso. Intaa waa salaamayaa. Salaan kadib, magacaygu waa Maxamed Muuse Silwe. Waxaan ahay agaasimaha waaxda howlaha guud ee deegaanka Garacad. Hadda iyaantan waxaan shaqada gacanta aan ku haynaa barnaamijka diiwaangelinta dhulka. Saad ka warhaysaanba town plan-kii waa socda. Waddada markay halkaa madho dhul bay dhex maraysaa, dhulkaa qayb baa haraysa, waxay noqonaysaa 40kiiba waddaa fuulaysa. Marka waxaan sameynaynaa inaan diiwaan gelino dadka dhulkii lahaa baa meesha aan yeeraynay oo xiriir la sameynaynay. Qofka dhulkii baa loo cabiraya uu leeyahay, wixii waddadu ay goostay maahan wixii kale u hara, hadday boos tahay, hadday laba boos tahay, hadday boos tahay, markaasaa waxaa la gelinayaa daatadan. Saa aragtaan baa warqaddan waxaa ku diyaarsan waa loogadii dowladda deegaanka magaalada Garacad. Warqaddan waxaa ku diyaarsan, saad aragtaanba, waa maamulka deegaanka Garacad, dowladda Puntland. Dukumentigaasaa laga qorayaa. Kabacdina registrationka markii la geliyo waxaa loo sameynayaa block-gii uu raaci lahaa iyo xaafadeyntii iyo systemkii dawliga ahaa buu qofkaa dhulkiisa gelayaa, lambariskii baa la siinayaa. Kabacdina waxaa laga qaadayaa lacag yaro fee ah oo hawshaa waxaa ka hadli doona maamulka iyo ujeeddada loo sameynayo. Annaga waxaan wadnaa shaxdii guud ee deegaanka Garacad, hadday xaafadeyntii tahay, diiwaangelinta tahay. Waxaan ugu baaqayaa marka ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto oo Garacad ka samaystay dhul ka gatay inay daatada geliyaan nidaamka dawliga ah. Hadhow dowladda mas-uuliyaddeeda qaadayso. Qofka markuu daatada galo oo lambarkiisa la siiyo oo goobta ku jira loo qoro, waxaa la wareegaya mas-uuliyaddeeda maamulkaa la wareegaya.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Maxamed Axmed Maxamuud, Maxamed Dhegweyne ku magac dheer. Waxaan ahay isku duwaha waaxda maamulka iyo maaliyadda ee deegaanka Garacad. Waxaan ka shaqeynaa canshuuraha dhulalka iyo subarloogooyinka. Waxaan ugu qaabilsannahay maamulka inaan dadka si hufan oo howlkarnimo leh aan ugu shaqeyno. Qof kasta oo dhul ku leh Garacad, dhulkii waxaa la wadaa zone zone iyo block block iyo jarjarid. Waxaa la mariyey wadooyinkii town plan-ka ahaa, wadooyinku intay isku jirjiraan iyo waxaa ka hadlay isku duwaha howlaha guud.
Iyo sida loo jarjarayo. 40 kasta waddaa maraysa, boos kasta oo ku yaala Garacadna wuxuu yeelanayaa waddo. Waxaan u sharciyeynaynaa boos kasta wuxuu leeyahay subarlooga loo jarayaa. Booskiina waxaa laga qaadayaa lacag $60 ah. Qofkii laba boos leh waa $120. Sharci dowladeed oo subarloogo dhammaystiran baa qofka loogu sameynayaa. Waxaa kaloo feer socda in loo sameeyo GIS-ka ama GPS-ka loo geliyo qofka, lacag yar oo fee ah oo booskii wax yar ah laga qaadayo oo adigu dhowr dollar ah. Iyadana waa process socda oo la wado. Qof kasta meel kasta uu joogo inuu dhulkiisa GIS-ka gashado, GPS-kiisa ku xirto oo numbers la siiyo, numberkiisa uu kala socdo meel kasta uu joogo, subarloogo uu u jarto, la register gareeyo oo qof kasta inta u hartay uu yaqaano. Waaxda howlaha guud baa hawshaas wadda. Anagu marka waxaan kusoo dhaweynaynaa qof kasta oo deegaanka Garacad dhul ku leh inuu dhulkiisa canshuurto.
Anigu waxaan agaasimo ka ahay waaxda dhulbixinta degmada Jariiban u qaabilsan deegaanka Garacad. Magacaygu waa Burhaan Cabdulaahi Maxamuud, Burhaan Qodobay ku magac dheer. Waaxdu waxay u shaqaysaa, waxay leedahay isudugaha howlaha guud oo ah Maxamed Muuse Salweyn iyo isudugaha maamulka iyo maaliyadda oo ah Maxamed Maxamuud. Labadaasaa waaxdu hadda u shaqaysaa. Shaqadu waxay madhaa marka hore qofku wuxuu imaanayaa, anigu imaanaya. Markuu aniga yimaadana waxaan u dirayaa agaasimaha iskudugaha maamulka iyo maaliyadda. Markaasuu dawaan gelinaya. Markuu dawaan gelinayna wuxuu raacaya iskudugaha howlaha guud, asaguna registrationkuu soo gelinaya. Markuu qofkaas dhulkiisa, mitirkiisa, waddada siduu ku yahay, balooga uu ku yaallo uu soo feem gareeyo, markaa ka bacdi safarloogada loo sameynaya haddii Allah uu ogolaado. Waxaan ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed ee Garacad dhulka ka gatay in ay dhulkooda si ay mulkiyad ugu samaystaanin ay xafiiska yimaadaanin, gashadaanin registrationkaas, lacagtaa yartaa fiidaa iska bixiyaanin. Marka intaa ay sameeyaan wuxuu noqonayaa dhul mulkiyad ah oo kan guriga laga dhisto kale. Laakiin hadda saaka waxaan taagtaaganahay, meeshaan taagtaaganahay, guudadkii waxaa qaaday cagafta, la kala garan mayo. Ninkaasaa u taagan oo salaadu markuu subax tukado buu soo dhaqaaqa, warqadaas soo qaataa. Qof walba magaca asagoo arko unbuu dawaan geliyaa. Arrintaas waxaan u samaynaynaa, mas-uuliyadda aan qaadnay baa waxay tahay inaan dadkaas, haddii Alla idmo, kuwa horoo cabirtay, kuwa gatay, ummadda Soomaaliyeed ee meeshaas maalkoodii geliyey inaysan maalkoodu cidlo ku dhimin. Waxaan ugu baaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay soo dhowaadaanin, canshuurtaaniin, u hoggaansamaaniin amaamiirtaas haddii Allah awoodda la ogolaado, si ay u helaan wax xalaala oo hufan.